Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Midowga Afrika oo walaac ka muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya u maareysay codsiga dib u dhigidda bixitaanka ciidanka ATMIS. Puntland oo sheegtay in dib loo dhigo deyn cafinta Soomaaliya inta heshiis laga gaarayo. Howlgalla lagu dilay 27 ka mid ah Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug. Iyo IMF oo shaacisay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay shuruudihii ugu dambeeyay ee deyn cafinta. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ugu dambeynna, IMF ayaa shaacisay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay shuruudihii ugu dambeeyay ee deyn cafinta. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa gaaray heshiis ku saabsan dib u eegista lixaad ee qaabeynta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda IMF ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya in ay horumar ka sameysay si ay u buuxiso shuruudaha lagu gaarayo dhamaystirka deyn cafinta bisha Diseembar sanadkan 2023, markaasi oo deynta Soomaaliya looga leeyahay dibadda ay noqon doonto wax ka yar 600 oo milyan oo dollar marka la barbar dhigo sanadkii 2018-kii oo deynta Soomaaliya lagu leeyahay ay ahayd 5.2 bilyan oo dollar. Hay-adda IMF waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay sii wado xoojinta hay-adaha dhaqaalaha iyo horumarinta kobaca dhaqaalaha loo dhan yahay. IMF waxa ay sheegtay taageeridda joogtada ah ee saaxiibada caalamiga ah in ay lama huraan u tahay dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa soo dhaweeyay warbixinta IMF ee hanaanka dib u eegista lixaad. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka go'an tahay sii wadida iyo xoojinta hanaan walba oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naga inta. Waxaa naga xusuusin ah in qodobo kale ay saaran yihiin kana daalacan kartaan website-keena Hiiraan Online.